Kitaabka Ilaahay waa kalaamkii Rabbigeen, waa mid muqadasa, waa mucjisada Rabbi ee ku waartay koonkan dhexdiisa ilaa qiyaamaha, waa ergeeyaha mu'miniinta iyo inta rumaysan maalinta qiyaamaha, waa barakeeyaha nolosha qaybaheeda kala duwan inta adduunka lagu nool yahay. Wuxuu naga mudan yahay markaa ixtiraam iyo qiimeyn asaga iyo dadkiisa, waayo dadkiisu waa ehelka Ilaahay sida axaadiistaba ku timid. Qur-aankoo lagu xadgudbo ama sharaftiisa meel looga dhaco ama meel uusan munaasab u ahayn la dhigo musxafka kariimka, arrinkaasi waa mid ka mida dembiyada waaweyn ee halista leh. Qofkaani damiir walba iyo iimaan kasta intuu iska siibay ayuu wuxuu ku dhiiraday in qur-aanka kariimka musxafka uu ku qoran yahay dhowr iyo toban xabo intuu isku ururiyey inuu ku tuuro meelaha lagu weysaysto ee masaajidka iyo musqushaba. Waxaa laga helay masaajidka qaybtiisa weesada iyo musqulaha kutub qur-aan oo qaybaha waaweyn ah, jaldigoodu ballaaran yahay, oo dhowr iyo toban xaba ah, halkaasoo la dhigay si kasa weliba, iyo qaybo kaloo la jeexjeexay kuwaasoo lagu daadiyey musqusha gudaheeda iyo horteedaba. Arrintan waxaa arkay qof ka mid ahaa dadka deggan xaafadda uu masaajidkaasi ku yaal, kadibna arrinkii wuxuu gaarsiiyey dadkii masaajidka mas-uulka ka ahaa iyo weliba kuwii ammaanka ilaalinayey. Kutubtaani qayba waxay yaallaan meesha lagu weysaysto oo lagu daadiyey, qaybana waa la jeexjeexay. Qofkaani arkay markii salaada laga baxay wax yar kadib wuxuu aaday meesha weysada isagoo u socda dhinaca musqusha, kadibna arrintan yaab kale ayuu la kulmay. Markii meeshii la iskugu yimid waxaa la soo qaaday kutubtii la jeexjeexay iyo kuwii kaleba, kadibna nadiifintooda ayaa lagu dhaqaaqay. Dadkii deegaanka mas-uuliyadda waxay saareen imaamkii masaajidka iyo mu'adinkii, ayagoo ku cileynaya in aysan masaajidka howlihiisa ka warqabin oo ay oga tageen shaqaalaha nadaafadda oo keliya. Waxay codsadeen dadkii in masaajidka markii salaada laga baxo wax yar kadibba la xiro, arrinkaasna imaamka iyo mu'adinku ay la socdaan, sababtoo ah waa arrinta loo dhiibtay oo mas-uulka ay ka yihiin. Qaar ka mid ah culimmada waxay ku fasireen arrinkan inuu arrinkani ka mid yahay waxyaalaha ay sameeyaan faalalowyada iyo kuwa saaxiriinta ah, ayagoo arrinkaani ugu dhowaanaya jinka oo ku raalligelinaya ayay musxafkii iyo kitaabkii u jeexjeexeen. Sababtoo ah jinka mararka qaarkood wuxuu kugu amrayaa ama uu kuu sheegayaa isaga raalligelintiisa dantaad ka raadsatayna si aad u heshid inaad kitaabka ku istaagtid ama aad jeexjeexdid ama waxyaalo kaloo iimaanka qofka dhaawacaya inuu sameeyo suu xerada oga saaro qofka. Waxaa kaloo lagu tilmaamay ficilkaani inuu yahay waxyaalaha ay sameeyaan kuwa shayaadiinta caabuda. Arrinkaana waxay u sameeyeen si shaydaankoodu raalli uga noqdo. Arrinkaani waa arrin la yaab yeeshay. Kadib waxaa la furay dacwad ka dhana dadkii lagu tuhumay arrinkaas.